Saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa waxaa le markuu xanuunsaday, xanuunku u dhimanayay, ayaa wuu ooyey, isagoo ilmaynayaa la arkay. Markaasaa waxaa lagu dhahay: "Yaa Abaa Hurayra, maxaad la ooynaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi lama ooynaya," buu dhahay, "adduunyadiinnan uma ooynaya," ayuu dhahay, "laakiin waxaan u oynayaa safarkayga fogaantiisa iyo zaadkayga yaraantiisa." Waa saxaabigii wey saxaabada ka mid ahaa, jaliilka ahaa, axaadiista nebiga saxaabiga ugu warinta badan ahaa, masaajidka laasimi jiray, nebigana aan ka hari jirin calayhi salaatu wasalaam intuu muslimka ahaa saxaabiga, oo 4 sano lagu sheego meelaha. Saxaabigaasaa wuxuu leeyahay: safarkayguna waa uu dheer yahay, zaadkayguna waa uu yar yahay. Maxay kula tahay zaadka adii aa wadatay intee buu leeyahay? Markaasu wuxuu leeyahay: waxaa noqday fii sucuud, qof meel sii koray, laakiin meeshuu ku degayo ay tahay ama naar ama janno. Macnaa qofku markuu dhinto waxa uu ku dambayn doonaa ama jannuu ku dambaynaya ama naar buu ku dambaynaya. Mana garanaya buu idhi middaa la igeyn doono, inaan janno geli doono, inaan naar geli doono, aniga ma ogi buu dhahay. Waa saxaabigaa wey. Innagana maanta maxaa kaa dhadhacsan adoo dhaqankaaga ka warqaba, Ilaahayna kula og yahay, oo cibaadada Ilaahay kugu yar tahay, dunuubtaaduna badan tahay, ayaad maanta maanka waxaad ku haysaa oo kaa guuxaya meel kale uma socotid, janno meelaan ka ahayn, taasaad niyadda ku haysaa. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxay leeyihiin: meelaan ku dambaynaya ma garanayo, ma jannaan geli doonaa, ma naar baan geli doonaa, iyagoo camalkoodu sidaa u ahaa.